Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walba aad joogtaan. Waa idin salaamayaa, waa saaxiibkiina oo idin leh galab wanaagsan, galab aad u qurux badan. Waxaan joogaa degmada Tani Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Weliba waxaan qarka ku taaganahay webiga Shabeelle ee dhex mara degmada Tani Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waad u jeedaan biyaha quruxda badan ee webiga Shabeelle iyo weliba hareerihiisa doogga quruxda badan waa dalkaaga Soomaaliya. Runtii baryahan waxay igu barateen barnaamijyo aad u qurux badan oo qalbiga iyo indhahaba u roon. Ma qiyaasi karno dareenkeenna iyo farxaddeenna oo aan idinkugu soo tabinayno barnaamijyadeenna kala duwan ee ku saabsan dalkeenna Soomaaliya. Runtii booqashadeena baryahan aad bay u badan tahay, waxaana idin ballan qaadnay in barnaamijyo kala duwan aan idin soo gudbin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii beertan aad u jeedaan waa beer ku taalla degmada Tani Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo weliba qarash iyo waqtiba lagu bixiyey oo weliba loo baahan yahay dalxiisayaasha qiimaha badan in ay markaa ay soo booqdaan. Waad arkaysaa qaar ka mid ah dadka ka shaqeeya amaba u dalxiis yimid beertan shaqada ay hayaan. Runtii asxaabtan ayaan rabaa wareysi kooban inaan la yeesho oo weliba warbixin kooban ay iga siiyaan marxaladda kala duwan ee beertan ay soo martay. Ugu horreyn waxaan leeyahay asxaabii kusoo dhawaada, waxaa idin soo booqday YouTube-ka Hakaba News. Maxaan leedahay?
Waan soo dhaweeyaa YouTube-ka oo Hama News, waanu ku xiranay beeshka, maasha Allah, waan soo dhaweeyaa. Waxaan joognaa beertan oo ay leeyihiin Hadafow, mar walbana waa usoo dalxiis tagnaa. Dad badanba ciidii imaad intuu soo dalxiis tago, maasha Allah, waa ku faraxsanahay, na soo dhawaada.
Waayahay, waxaana daawanayaa shacabweyne fara badan. Maanta waxaa idin soo booqday YouTube Hakaba News iyo pageka Hakaba News. Ugu horreyn magacaada uu sheeg dadkana daawanaya iyo fikirkaaga ku saabsan farxaddaada adigoo dalkaaga Soomaaliya jooga.
Aad iyo aad horta soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullah asxaabta pageka Bodius, waxaan idin leenahay beeraha soo dhowaada, si fiican u soo dhowaada. Waxaan taagannahay maanta beerihii Shabeellaha Hoose maanta oo lagu yaqaanay wax soo saarka. Allahu mustacaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waayahay, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah raggii dhex joogay beerta fikirkoodana ka muujiyey. Runtii waxaanu leenahay clipkan haddii idin soo gaaro daawadayaasha in ay follow garaysaan, laagtana ay saartaan, meel fogna ay gaarsiiyaan si ummadda kale markaa ugu faa'iidaystaan faa'iidada uu leeyahay amaba waxyaabaha uu xambaarsan yahay clipkani. Runtii waa qalbigaaga ayuu dejinaya clipkan. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala soo dhowaada, mar walbana waxaa idinku shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo si wanaagsan oo waxyaabo fara badan oo qalbigeena u wanaagsan inaan idin soo gudbino. Tan iyo kulanto dambe, galab wanaagsan.